Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta bishu waa 11, waa maalin Khamiisa, 2021-ka, bishii 11aad. Waxaynu ku bilaabaynaa bal dalalka jaarka warka ugu horeeya aynu kusoo qaadanayno baahinteeda koowaad. Waxaynu soo qaadanaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ama dalka Etoobiya aynu jaarka nahay ayaa maanta u duulay magaalooyin ka mid ah isla kililka oo markaasi uu soo eegayay xaaladahooda kala duwan, taasoo markaasi bal aynu faahfaahinta ka qaadan doono wariyihii la socday ee kala degay isagoo markaa diyaaradda u raacay magaalada Goday iyo agagaarkeeda, halkaasoo markaasi ay markaa shirkii ka dhacay iyo waxyaabaha isku weydaarsadeen iyo miisaaniyaddii wixii loo qoondeeyey uu inooga warrami doono wariyihii halkaa kasoo warramayey. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada ayaa gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo ku yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda ka tagan deegaanka Soomaalida ee abaaraha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib, golaha oo kulan yeeshay ayaa ansixiyey qorshe jawaab deg deg ah lagaga bixinayo xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Golaha ayaa cod gacantaha ku ansixiyey qodobadan hoos ku xusan: ka jawaabidda xaaladda abaaraha iyadoo loo qoondeeyey lacag ka badan 200 milyan oo bir, ansixinta qorshaha 10-ka maalmood ee xukuumadda, ansixinta miisaaniyadda dheeriga ah ee xafiiska nabadgelyada iyo arrimaha shaqaalaysiinta. Qorshayaashan ayaa golaha fulinta deegaanka Soomaalidu si qoto dheer uga doodeen, gaar ahaan qodobka ka jawaabidda xaaladda abaaraha oo ah qodob muhiimad u leh shacabka abaaruhu saameeyeen ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay xaaladda abaaraha ayaa sheegay in si deg deg ah qodobka koowaad loogu qaato badbaadinta nafta, halka ka labaadna looga dhigay badbaadinta nolosha xoolaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay iyadoo loola kaashanayo dowladda federaalka, hay'adaha deeqbixiyaasha iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida in loo baahan yahay in guntiga dhiisha la isaga dhigo badbaadinta nolosha bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran abaaraha baahsan.
Qodobkeenna labaadba waxaynu kusoo qaadanaa baahinta koowaad ee caawa. Baryahanba waxaa socda shirar kala duwan oo ku saabsan qeybaha kala duwan ee xisbiyada ama mulkiilayaasha xisbiyada saddexda xisbi qaran lagu tilmaamo ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay bulshadu inta badan waxyaabaha ay kasoo falcelinayaan ama ay kasoo bandhigayaan waxyaabaha had iyo jeer kasoo muuqda ama kasoo baxaya ee inta badan ay fafaalahooda marka la eego qaabka iyo nidaamka ay markaasi uga tegeen dimuqraadiyaddii iyo wixii loo aasaasay guud ahaanba ay halkan kusoo bandhigeen. Bal aynu eegno muwaadinkan oo ka mid ah kuwa ka biyo diidan waxyaabaha inta badan lagu hayo xisbiyada iyo qaabka ay ahaayeen iyo taariikhihii iyo sidii loo soo maray iyo wixii la doonayay in lagaga baxo, oo in badanna bulshadu ay ka dheragsan tahay loogu celcelinayay, in badanna aynu ka hadlaynay, bal haddana aanay bulshadu waxba iska bedelin ay yihiin kuwa taageerada horta leh ee qabyaaladeed u haya. Bal aynu eegno isna muwaadinkani waxyaabaha uu ku safeeyo bal qaab dhismeedka iyo waxa laga filayo xisbiga Wadani oo shirkiisii shirweynihiisii uu nagu soo aadan yahay bisha 15-keeda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii kuwan.
Run ahaantii waxaa muuqataa gebi ahaanba shirweynaha waxa ka soo bixi doona in laba sii og yahayba. Guddoomiyihii xisbigu waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayihii guud ee xisbiguna waa Khadar Xuseen Cabdi. Labadii boosee ugu muhiimsanaa waa kuwa. Waxa intaa ka soo hadhay waa ku-xigeenadii. Sidaasi oo ay tahay, wixii ka soo baxaya shirweynahaasi Wadani already waa la og yahay. Cabdiraxmaanna wuxuu ku hadhay musharaxnimadii xusbiga iyo Maxamed Cali oo ku-xigeen u ah. Taa laftigeedu waa nooc ka mid a noocii Kulmiya uu dalka ku qabsaday ee jeegaaniisamka ahaa. Waxaanaad moodaa in looga tanaasulay maxay tolay nidaamkii xisbiyada oo loo wareegay nidaamkii reeraha, oo kolba litay reerkee cod badan haya, reerkee baana se keeni karaya madaxweyne gaadhsiin karaya qof ka tartamaya. Tiibay tani u muuqata, waxaanay ila muuqataa inay tahay hab kale oo faashila oo aan keeni karayn in maxay tolay kursiga in dalka maye in kursi lagu gaadho mooyaane in dalka lagu dhaqo nidaam saxa oo siyaasi ah. Markaa siyaasi danaysta ah oo halkii uu joogay danihiisa ka waayey ayuunbaa kan kale danihiisa ka eegaya. Markaa dhammaantood waa kuwii kuraasada hore u soo qabtay, soo taliyey, qaarkood musuqmaasuq lagu eedeynayo. Anigu waxaan qabaa inaan waxba soo kordhinayn.
Barashar iyo culays siyaasiya oo xukuumaddan iminka jirta ay saaraanun mooyaane, wax isbeddeloo keeni karaya ma jirto. Waa iska daba wareegiyo hoblo isku duruxlay, diin baa god garay galay, guri baa god diin galay, iska daba wareegiyo hebelo isku duruxlay, intaasu weeyaan. Waa kii shalay Kulmiye ahaa ayaa maanta Waddani noqonaya. Taasina waxay keenayso isbeddeli dee ma muuqan karayaan, oo waa arrin aad iyo aad runtii aan inoo dhaqayn. Waxay keenayaanna runtii ma jirto. Sidaynu ogsoonahay, marxaladda maanta lagu jiro waxa inagu soo fool leh ama sanka inagu soo hayaa doorashooyinkii madaxnimo ee dalka oo ugu badnaan muddo sanadii hadda ay ka harsan tahay. Waxaynu ka soo gudubnay bishii May eena soo dhaaftay 31-keedii, inagoo soo qabsoonnay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkanaa. Sidaas oo ay tahay, haddana waxa aad mooddaa inay jirto in xisbiyadii qaranku ay u diyaarsanayaan guddoomiyeyaashoodii cusbaa iyo nidaamyadii shirweynaha, iyadoo xusbi walba uu dhisayo structurekiisii iyo habkii uu qaban lahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa inay taagan tahay wakhtigii furista ururada oo muddadan 10-ka sano ahayd ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer number 14 2000, uu siiyey muddo 10 sannadooda, iyaduna ay hal sano ka harsan tahay. Waxaasi oo dhami marka ay jiraan, waxaa muhiima inaynu maxay tolay bal wax ka ogaano, wax ka nidhaahno, waxna iska weydiino. Waxaynu ka soo gudubnay nidaamkii shirarkii beelaha iyo axdi qarameedyada. Shirkii saddexaad 1996-kii Oktoobar ilaa 1997-kii February ka qabsoomay Hargeysa waxa uu ahaa shirweynihii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland ay yeeshaan, madaxweynena ay ku doortaan. Halkaasi waxyaabaa laisku weydiiyey, haddaynu taariikhda dib yar milicsanno, waxaa ka mid ah in dastuurkii kumeelgaadhka ee axdi qarameedka iyo dastuurkii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale Boorama lagu soo doortay ay diyaariyeen, intoo laysku daray shirweynahaasi la horgeeyey. Waxaa halkaasi aasaasnaa laba guddi: guddi ahayd guddida dib u habaynta dastuurka oo uu guddoomiye ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Shaqaale Jawhar, guddoomiye ku-xigeenna uu ka ahaa Axmed Maxamed Axmed Sakhraan, xogayana uu ka ahaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Sidoo kale waxaa jirtay guddidii iyaduna howlaha shirka waday oo uu guddoomiye ka ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiye ku-xigeenna uu ka ahaa Sheekh Axmed Nuux Fure, xogayana uu ka ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, Somaliland waxa ay u soo guurtay hanaanka iyo nidaamka asxaabta badan ee dimuqraadiga ee ku dhisan dastuur sharci ah oo ay dadku u qaadeen afti 2001-dii. Waxaa la abuuray xeer number 14 oo ah 2000 la horgeeyey baarlamaanka. Waxaa la abuuray xeerkii doorashooyinka madaxweynaha iyo dowladaha hoose oo isna isla sanadkaasi 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu horgeeyey golaha wakiilada. Waxaasi oo dhammi waxay salka ku hayeen sidii loo heli lahaa nidaam dimuqraadiya, rule of lawgiisu shaqaynayo, nabad, sinaan, cadaalad iyo dhaqaale abuur salka ku haya dowladnimo iyo dastuur in la helo. Xusbiyada qaranka ee saddexda ah waxaa loo aasaasay in lagaga gudbo nidaamkaa hore aan soo sheegay beelaha ah ee reeruhu ay waxu dooran jireen, loona gudbo nidaamka dowladnimo ee asxaabta badan leh. Si hadda waxaad moodaa xusbiyadii loo sameeyey in lagaga gudbo reeraha inay iyagii u xuysiibteen kuwo qabaliya. Waxaa dhacday in xusbiyadii qaranku ay yeeshaan salaadiin, nusdambeed, madax dhaqameed u arrimiya oo u taliya. Waxaa dhacday in siyaasiyiintii iyagoo reeradabada ku haya ay xusbiyadii qaranka isku wareejiyaan, iyadoo doorasho toosa oo ergooyinka iyo xubnaha xusbigu cidda iyagu doonayeen aan habeeraatay dooranayn.
Xubinteena saddexaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa maayir ku-xigeenka ama kusimaha maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Axmed Cali, oo isagu dhagax dhigayay biriish loo sameynayo ama isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee markaa ku yaala xaafadda Axmed Dhagax, taasoo dhibaato badan ay ka haysatay bulshada. Laakiin aynu isweydiinayno, maxay golahani kusoo kordhiyeen, maxayse ka bedelan yihiin kuwii hore, maxaase ka muuqda marka la eego ee aanay waxba ku kala duwanayn kuwii la bedelay iyo kuwan cusub oo laga filayay waxyaabo badan oo markaasi ay ka bedeli lahaayeen hanaankii iyo geedi socodkii qaab dhismeedkii hore ee dowladihii hoose ee markaasi kuwani ay ka dambeeyeen? Waxaynu eegaynay in bulshada marka wax lala wadaagayo ay noqdaan Qaar ka gedisan qaabkii iyo nidaamkii hore ee dowladihii hoose ay ula dhaqmi jireen bulshada, hadday tahay xagga xashiishka, hadday tahay xagga dhismaha iyo wadooyinka, iyo hadday tahay marka ay soo bandhigayaan arrimo ay doonayaan bulshadu inay kala qayb qaadato. Miyaanay kuwan cusubi u bilownayn oo aanay ku dirsanayn in dadkani ay yihiin dad taxpayer ah oo cashuur bixiye ah, dabadeetna ay waajib ka saaran tahay dowladda hoose inay qabtaan howlihii loo egmaday ama loo doortay xildhibaanada? Laakiin waxaad moodaa inay weli bulshada ku dalacsanayaan arrimo aan macquul ahayn. Halkan waxaa ka muuqda xogayihii iyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo xubno ka tirsan dadweynaha isla xaafadda degan oo iyaguna kala qayb qaadanaya. Waxay ku sheegeen in biriishkaasi qayb ka mid ah ay bixin doonto dowladda hoose oo 60% ah, boqolkiibana 40na ay bixin doonaan dadka markaa bulshada ah ee degan halkaasoo markaa biriishkaasi uu muddo badan ku hayay dhibaato isu tallowga labada dhinac ee laagtaasi ay dhex marto, taasoo markaa dhibaatooyin fara badan ay kala soo dirsaysay bulshada. Laakiin ciddii xilka lahayd ay noqotay inay mar walba kula eertaan iyagoo cashuurta bulshadu ay bixinayaan ay tahay ta waajibka ku ah, ta la doonayo inay markaasi in badanna uu ku celceliyey maayirka caasimadda ee cusubi: haddii ay cashuurta bixisaan waxaanu idinkala qayb qaadan doonaa annaguna baahiyihiina kuwii aanu ku dabooli lahayn. Haddaba ma waxay noqdeen qaar iyaguna mara dariiqii ay hore u jeexeen kuwii hore ee ahaa in xashiishka lacagta laga qaado, in wax kastoo la qabanayo dadweynaha dhinaca la saaro oo ay noqdaan qaar taageero ka suga? Maxay tahay miisaaniyadda iyo qaab miisaaniyadeedka ay u dejiyaan habka qorshe ee ay ku talagaleen geedi socodka 5ta sano ee ay xilka hayaan? Maxaase kaga aadan cashuuraha kala duwan ee kasoo baxaa xaafadaha kala duwan ama degmadan Hargeysa guud ahaan shanta xaafadood ee waaweyn ee markaasi ay cashuurta ka qaadaan marka laga hadlayo qaab xuduudeedka cashuuraha, taasoo dhibaato ku haysa dadweynaha oo aan wacyigoodu sarreyn iyo iyaga oo ka faa'iidaysanaya inay markaa uga faa'iidaystaan, maadaama aanay bulshadu ahayn qaar u dhuun daloola xuquuqaha lagu leeyahay iyo kuwa ku waajibay xukuumadda qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexe. Bal aynu eegno arrimaha halkan kasoo muuqda iyo waxyaabaha markaasi ay bulshada iyo iska kaashanayaan dowladda hoose guud ahaan, inagoo kusoo qaadan doona barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrintan isla caawa baahintayada soo socota haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax iyo guddida xaafadaasi ayaa si wada jira u dhagax dhigay biriish cusub ay yeelan doonta xaafadaasi, waxaana toogaas hore khasaare nafeed ugu geystay laba caruur ah. Ayaa waxaa biriishkan cusub iska kaashanaya dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo bulshada xaafadaasi, waxaana munaasabad ballaadhan lagu qabtay xaafadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud iyo gudoomiyaha guddida horumarinta xaafadaasi iyo weliba Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo oday Siciid Daahir Ow Siciid, Marwahibo Cabdi Maxamed oo soo dhoweeyey dhismaha biriishkaasi, waxaanay ballan qaadeen inay hil iyo hooba la barbar istaagi doonaan golaha deegaanka Hargeysa.
Arrinka khayrka badan ee aynu saaka aynu halkan u joogno ee aynaynu buundadan aynu laagtan aad arkaysaan, muxuu ahaaye, aynu saaka aynu u joogno dhagax dhigeeda oo aynu doonayno inaynu birish ka samayno, waxa ay leedahay taariikh aad iyo aad u dheer oo waxyeeladeeda iyo mushkiladeedu ay aada u badnayd, oo ay gaadhay iminka sanadkii ugu dambeeyey inay nafagalaafato oo ubadkeeni in kamida inay muxuu ahaaye ay ku naf waayaan. Waxaa kaloo dhibaatadeeda ka mid ah oo ay dadka xaafaddu noo sheegeen, maadaama oon annagu ku cusubnahay, in xaafaddu ay kala xidhanto oo degmadu ay kala xidhanto qaybna bari iyo galbeed, oo aanay waqti roobaadada aanay isku gudbi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu maanta iskugu wada nimid saynu dhibaatadaasi usoo afjari lahayn oo bil iyo laba gudaheed ay hawshaasi nagaga dhammaan lahayd. Waxa ay ku timid iskaashiga labada dhinac ee dowladda, dowladda hoose iyo guddiga horumarinta iyo xaafadda oo iyaguna ka dhinaca. Mahadnaqaynaa guddiga fulinta dowladda hoose.
Waa degmadii Axmed Dhagax, waa qayb ka mid ah, waa xaafadda Siinay, waa eriya Faarax Cige. Waa buundo aad loogu baahnaa, waa buundo aan doonayno in ay noqoto buundadii ugu horraysay ee weliba golaha deegaanku inay ku guulaystaan oo fulintii ugu horrayso si qurux badan oo fiicanna loo dhiso oo dadku ay ku farxaan. Waananu ku farxi doonnaa insha Allah. Sidii fiicnayd ee arrinkaasi uga qayb qaateen, 60% bay bixiyeen, 40%na xaafaddaa bixisay.
Buundadani halkan iminkaan joogna doox bay ahayd, doox marka roobku doo doox weeye. Carruur badanoo xaafaddaa way qaaday, carruur badanoo xaafaddaa nafa ayaa lagu waayay. Qaar baa laga soo helay meydkoodii, laga soo helay ay ku dartay oo Dacarburuq agteeda laga soo helay meydkoodii, halkaa ka qaaday, bartaa ay ka qaaday laga soo helay meydkoodii, halkaa laga soo helay.
Waxaanu leenahay waa waxa weeye waxqabadkii u horreeyey ay maamulkaa cusub iminka bilaabaan ay qabtaan. Insha Allah bismillaahi, qaar badanoo kalena way ku xogsin doonaan baanu leenahay.
Sanadkan maanta tayada waxaa proof u ah groupkan iminka dowladda inooga soo baxay tayada ay leeyihiin. Hadda bridgekan baa laga hadlay, magaalada oo dhan meelo badan baa isbedela oo qof walba markhaati ka yihi. Taasi waxay deris u tahay dadka soo socda mustaqbalka doorashooyinka dhici doona haddii aan laydhaha inay dadkeenu Somaliland ku xisaabtamaan tayada dadka. Qoladana way ka baxeen, si fiican ba uga baxeen, waa lagu bogaadinayaa, dadkuna way ku taageerayaan.
Waxaan leeyahay waxqabad cusub baa socda. Annagu haddaan xaafadda Axmed Dhagax nahay, waxaan islahayn bilaa xildhibaanaad tiidiine. Mar hadday intaasoo xildhibaan inooga soo qayb galeen, ma tabaynaba. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waddadan ummadoo dhan bay dhuunuta, waa la dhisayaa. Marka la bilaabo gaadhi soo mari maayo. Waxaan u baahannahay meel naloo sii sameeyo ay booydu nooga tallaabaan.
Runtii waxay buundadani tii ugu horreysa maaha, waa dhowr iyo 20 buundo ayay ka samaysay caasimadda. Isla laagtan waxay ka samaysay waa buundadii toddobaad bay imika noqonaysaa tani ee imika aanu insha Allah aanu bilaabayno. Iminkana diyaar waxay u tahay inay dalka iyo dadka iyo xaafadda iyo magaalada iyo caasimadaba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda ayaa dhinacooda ballan qaaday.
Maanta waa noo sharaf inaannu dhagax dhigno biriijka xaafadda oo ay iska kaashanayaan deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, iyadoo ahayd marka horeba waajib saaran dowladda hoose inay maalgeliso biriijkan iyo biriijyo kaleba. Haddana duruufaha badan ee dalkeena ka jira awgeed, gacmooda jir baa wax ku qabtaane, inaguna roolkeenanu ka qaadanay. Welibana guddoomiyaha guddida horumarintu wuxuu sheegay 40% inaynu bixinaye, way ka badan tahay, 50% bay ku dhowdahay lacagtii xaafad ahaan aynu bixinay. Waa inoo sharaf. Dhammaan xaafadaha kale waxaa lagu tartamayaa waa horumar. Horumarka aynu hormuud ka noqonno. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, iyadoo maayarkana aanu isla ognahay arrinkaa, in debdemiskii xaafadda dhowaan aynu bilaabi doonno insha Allah.
Buundadan maanta aynu samaynayno, aynu dhagax dhigayno, waxaynu isla qirnay inay nafo badan oo carruurteenna ah ay qaateen. Qofku dee hedda lama celin karo, laakiin waxaa fiican dee qorshe lala yimaado. Maantaynu la nimi, waxaanaynu rabnaa buundadaa lafteeda marka la dhammeeyo inaynu ilaashanno.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmiray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka Hargeysa Khadar Axmed Cali.
Degmadan Axmed Dhagax degmooyinka kale waxay noogaga duwan tahay waa degmo nooga suntan, waa degmadii halganka, waa degmo taariikh badan iyo maguurto badan leh. Ka gol ahaana waxaa noo qorshaysan inaan waxqabad badan degmada laga fuliyo. Degmadani waa degmooyinkii ugu horreeyey ee aanu ka bilowno waddooyinka waaweyn. Waxaa iminka bilow ah waddada Octoobar. Waxaa kaloo iminkana ayaan dhowdanu dhagax dhignay waddadan bridge ka soo baxday waddada Biibsiga oo ilaa 4 kilomitir iyo dheeraada. Sidoo kale waddadan kale iyaduna maxkamadda iyo eriyadaasina iyadana waa degmada qayb ka mid a. Waxa weeyaan markaa waxqabadyo waaweyn ayaa degmadan ugu horreyn laga bilaabay. Mudnaan gaarana way ka mudan tahay, xaqna way u yeelatay. Maanta halkan aynu ku sugannahay iyo goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan sidaad tilmaamteen, waxa weeyaan waa meel galaafatay nafo badan oo ubadkeenniya. Markii guddida horumarinta degmada aanu la shirnay ay soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta, waxaanu go'aansannay isla markiiba inaannu go'aankaa hore ka qaadanno o nidhaahno halkaa hore aynuu fulinno, maxaa yeelay inay nafo badan oo dambe ay naga baxaan dhib iyo khasaarun bay nagu tahay. Ka dowlad hoose ahaan kharashka yaree ku baxaya halkan, sida uu sheegay xildhibaan Siciid, degmada iyo xaafadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa halkan Kharashkeeda dhagax muxuu ahaa ku bixi ayaa bixin doona haddii la yaraa. Kharashkeeduna ma badna, waxa weeyaan 60% waxaa bixinaysa dowladda hoose, 40%na degmadaa bixinaysa iyo dadweynaha xaafadda Hargeysi. Waxaa u bilaabmay waa cusub, waagaasoo ah waa waxqabad. Dhammaanteenna waynu iskaashanaynaa, waxna waynu wada qabanayna.
Xubinteena afraadna waxaynu ku soo qaadanaynaa xildhibaankii ugu codka badnaa gobolkan Maroodi Jeex marka laga hadlayo xildhibaanadii ka soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka qayb galay xaflad lagu qabtay xaafadda ama degmada Ibraahim Koodbuur. Inkastoo ay degmo ahaan tahay magaalada Hargeysa degmo, laakiin xaafad ahaan ay ka mid yihiin xaafadaha markaasi ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo halkaasi ammaan xooga halkan uga soo jeediyey dhisme ay iska kaashanayaan, sida uu halkan ka sheegay xildhibaanku, oo laba qaybood loo qaybsan doono, oo qayb dowladda hoose ah iyo qayb markaa bulshada ah, oo markaasi guddida horumarinta ee xaafadda Koodbuur ay markaasi ka qayb qaadanayeen ururinta hantida ku baxaysa gurigaas oo noqonaya xarunta markaa xaafadda ama degmada Koodbuur ay yeelan doonto ee noqon doonto xarunta maamulka, taasoo bildhinkii markii lasoo bandhigayay ugu horreysay ee ay odayaashu ku qabteen iyo culimmadu hodheelka Maansoor ay kusoo bandhigeen muuqaalka iyo bilicda iyo maarata dhisaanka ay leedahay, oo lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa ugu yaraan 165,000 oo doolarka Mareykanka ah, laakiin ay tahay iminka tuiska gabagaba hawsheedii. Halkaasoo markaasi uu ku booriyey guud ahaan xaafadaha kale, gaar ahaan xaafadda uu kasoo jeedo ama degmada uu kasoo jeedo ee Gacanlibaax, bal inay wax kaga daydaan dadkan uu ku sheegay dadka muhaniyiinta ah ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur. Haddaba waxaan isweydiinaynaa xildhibaanadii kasoo baxay golaha wakiiladu marka ay eegaan qaababka miisaaniyadaha kala duwan ee dowladda dhexe ama dowladda hoose, mid waliba waxay leedahay miisaaniyado u gaar ah iyo kab ay markaa ka hesho dowladda dhexe marka laga hadlayo dowladaha hoose, taasoo guud ahaana waaxuhu ay ku kala duwan yihiin qiimeynta lagu soo qaado dhinaca bixinta cashuuraha, oo xaafaduhu aanay ahayn qaar isku mustawa ah xagga miisaaniyadda marka la qorsheynayo kasoo hoyata lacagaha kala duwan ee ku waajibay cashuuraha. Halkan waxaynu kusoo qaadanay qaybtii qaybtan ka horreysay dhagax dhigii iyadana loo sameynayay biriishka oo ka qayb galay maayir ku-xigeenka ama kusimuhu, iyadoo aynu labadan qaybood iyo qaybtaa hore ee barnaamijka Maansoor lagu soo bandhigay aynu ka dhigi doono barnaamij isla caawaba. Bal waxaynu isweydiinaynaa waa maxay bulshada waajibaadka ka saaran in ay dhistaan xarun iyagu ay leeyihiin oo markaasi qolo culimo ah ama guddida horumarinta ee markaasi uu tilmaamay Barkhad ee kasoo jeeda deegaanka Ibraahim Koodbuur ay isu xilqaameen in iyagu ka qayb qaataan bixinta hantida ku baxaysa iyo dhismaha guud ahaan sidii loogu ururin lahaa xarun markaasi, iyadoo ay jirto baahiyo kala duwan oo aasaasiya oo ay ka mid yihiin kuwii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay xagga MCH-ka ama xanaano markaasi lagu eego bulshada inta badan dayarta maxay haweenka ah oo markaasi degan xaafadda.
Maanta bartan fariin baa taalla. Libintan iyo guushan iyo quruxdan degmadani ay leedahay ma aha mid ay ku faani karayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waa mid ay libintan iyo guushan ay xambaaranayaan oo ay leeyihiin dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana runtii tusaale u yihiin degmooyinka magaalado dhan. Waxaa aada ii soo jiitay in qayb ka mida dhismaha ama binaha laba loo kala qaatay, qaybna layidhi dowladda hoose ha bixiso, qaybna dadweynihii deegaanka iyo guddida horumarintu ay iska sameeyeen. Hogaamiyena ma guulaysanayo, madaxweyne ku dhe, wasiir ku dhe, guddoomiye degmo ku dhe, maayir ku dheh, ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarka kala shaqaysan la helo. Noloshuna waa wax isku geegeyn. Fariintan maanta bartan u yimid ma aha inaan Subeer wanaaggiisa sheego, inaan maayirka sheego, inaan golaha deegaanka sheego. Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada Maroodijeex, gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda, inaan faro inay ku daydaan gobonnimada iyo galladda iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen, inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidma ay noqdaan. Marka anu Gacanlibaax baan deganahay, Hadday noqoto degmooyinka kale magaaladoo dhan, iftiin bay maanta degmadani daartay. Iftiinkaasi inuu dame lama doonayo, inay dadku ka wada daba daydaan oona xukuumadda dhexena waxba laga sugin, maayirkana aan waxba laga sugin, dowlad hoosena aan waxba laga sugin. Waa kii Hadraawi lahaa, galladuna waxa weeyaan waa wax isugeegeyn. Intaa dadweynaha laga qaadaya cashuurta waajibka kuwa marka laga yimaado, mutadawacnimada iyo wanaaggaa aynu samaynay in la sii wado. Oo waxaan xasuustaa dabdamiska iminka nolosheenna badbaadiyey, Suldaan Axmed Daahir iyo oo bartan fadhiya ayaa hab mutadawacnimoa intaasoo nafna ku badbaaday. Marka waddooyinka iyo goobaha laynoogu shaqaynayo inaydu sii wadi doontaan. Marka fariinteedu waxay tahay, waan idiin ducaynaynaa. Somaliland baad ka farxiseen, xukuumaddaad ka farxiseen, Ilaahay baad ka farxiseen, ummaddaydun ka farxiseen. Wanaaggaa iminka bartan ka daarmay Ismaaciil oo isaguna xildhibaan maxay tahay waaxda Gacan Libaax noo qaabilsan, bal Gacan Libaaxna iyaduna ha ku daba dayato gobonimada Ibraahim Koodbuur. Markay Gacan Libaaxna ku daba dayato sidaa inay moogaha u socoto xagga Axmed Dhagaxa gasho. Subeer iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa. Shacabka degmadan aad iyo aad iyo aad bay sharaf u mudan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahayna golaha deegaanka ha guuleeyo, dalkeenna Alla ha guuleeyo, diinteenna Allah inoo wanaajiyo.
Qodobka aynu kusoo afmarayno baahinteeda koowaad ee Biji Media, waxaan kusoo afmaraynaa qodob ku saabsan xaflad loo qabtay ama bandhig lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, article ama xeer lambar 31, oo markii ugu horreeyey soo baxay 2004-tii, mar labaadna lagu sameeyey 2010-kii amendment, mar saddexaadkiina 2020-ka amendmentkiisii ugu dambeeyey lagu sameeyey, taasoo markaasi ay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda dastuurka iyo qeybaha kala duwan ee agaasimayaasha guud ay ku soo bandhigayeen nuxurka iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay xeerkani, taasoo markaasi ay ahayd muddo aada u dheer oo markaasi lagu soo bandhigayay qeybaha kala duwan ee u qaybsamo, iyadoo markaasi halkan kasoo jeedin doono weriye Mustafe balqaabkii iyo nidaamkii markaa loo agaasimay hanaanka, inagoo kasoo qaadan doona barnaamijyada dambe falanqeyntiisa isla xeerkaasi. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media.
Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan daahfurka barnaamijka faafinta xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2020, oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Munaasabadani lagu daahfurayey xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay daahfurka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2020 agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, shaqaale weynaha labada wasaaradood mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Khudbadihii daahfurka xeerkani shaqaalaha rayidka ah laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimo waaxidyada labada wasaaradood ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay madashan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii farxad aada iyo aada u weyn bay noo tahay inaan madashan daahfurka ah ee lagu daahfurayo faafinta iyo baridda in dadka la baro mabaadida iyo maqaasidda uu ku fadhiyo, mabaadida iyo maqaasidda uu ku fadhiyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Haddaan ku horeeyo taariikhda xeerka, xeerkan waa imika waxaa lambarkiisu yahay 2020, laakiin waktigii la sameeyey ee la dhaqangeliyey wuxuu ahaa 2004. 2004 markii uu dhaqan galay wuxuu ka mid yahay xeerarka ugu badnaan laba jeer lagu sameeyey wax ka beddelka. Sanadkii 2010 waxaa lagu sameeyey wax ka beddel taabanaya dhowr qodob.
Sanadkan 2020 ee imika uu ku astaysan yahayna waxaa lagu sameeyey isagana wax ka bedel qodobo kooban taabanaya, kuwaasoo aan taabanayn xuquuqaha guud ee xeerku tilmaamaya ama waajibaadyada uu saarayo dadka shaqaalaha ah, laakiin taabanayay uun qaabka lagu helayo iyo qaabka muxuu ahaaye qofku ku waayey labadaba. Xeerkan wuxuu ka mid yahay xeerarka ugu saameynta ballaadhan marka la eegayo bulshadeena, waayo goob kasta oo shaqo gaar loo leeyahay waxa uu ku leeyahay saameyn laba dhinac ah: xaaladda ay ku sugan tahay goobta shaqo iyo shaqaalaha ka shaqeynaya labadaba. Marka waxay noqonaysaa saameyntiisu mid laba dhinac taabanaysa, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha xidhiirka u dhexeeyana wuxuu yahay mid nidaaminaya oo kala hagaya, oo wax wal oo labada qof ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba u dhexeeya waxay noqonaysaa in loo raaco mabaadida xeerka ku xusan ee uu tilmaamayo. Marka faa'iidadiisa iyo saameyntiisa waxaad ka arki karaysaa sidaa aynu sheegnay. Sidoo kale